Horta inaad geesiyow, anigu marna ku nikin maayo, anigu marna nike iga heli maysid inaan ku nikiyo, sababta oo ah waxa weeyaan halkaas waxaa la soo taagan tahay reer dhan oo Warsangeli ah, oo aniga oo Warsangeli ah bale waa lagu gatay. Yaa i gatay baan ku yidhi. Nin Majeerteen ah ku gatay. Oo adigu xaggee joogtaa? Waxaan joogaa koonfur. Koonfur caawa ninka la yidhahdo bahalkiyow, aniga day mid baan kuu sheegayaa. Warsangeli iyo ninkaagaasaan wada hadlayna. Waxaan kuu sheegayaa gurigaaga caawa xor ma tiid adigu. Anulaan gurigaaga caawa xor baan u hurdaa. Wiil waxaa tiri dhulkaagii baa Dani baa saxeexay, Dani wuxuu u saxeexay Ciro sidan u bahalkii si edebaysan baan kula hadlay marka hore, laakiin hadda meel xumaan kaala hadlaynaa oo runtaan kuu sheegaynaa. Runta waxaan kugu sheegaynaa, Dani ninka la yidhaahdaa, ninka Ciro aad ka hadlaysa, Ciro wuu degaa gobolka Sanaag wuu degaa, magaalooyin buu ka degaa, magaalooyinkiisaa la qaadanaya, tuurta u ridanaysaa, taydana cidi qaadan mayso, tiisana cidi qaadan mayso. Dani ninka la yidhaahdaa aad ka hadlaysaa oo aad leedahay Dani baa halkan ka baxay, Dani baa halkan yiri, Dani baa halkan baxay kay. Dani waa nin dadkiisa deegaankiisa wax u qabtay weeye. Inaadeen Dani waa nin dadkiisa deegaankiisa wax u qabtay. Dani baa waxaa ku taageeraysa Dani. Aniga haddii ku taageerana qabiil hadday noqotana, Xasan Maxamuudo adduunku wuxuu ka sameeyey Soomaaliya wuxuu yahay la ogyahay baad qabiil ku taageeraysaa. Maxaa ii daaneen Dani aan qabiil ku taageero? Midka ninkaan leedahay waa ku gartay, waa in adeerkay ninkaan leedahay waa ku gartay. Hadduu deegaanka caawa dhan gato, adiga deegaankaagi meeye? Cali Dheeraa gatay oo nin Xawaadlaa oo ah baalkii ah Hawiye ah baa gatay. Miyaan kugu yidhi waa gatay? Hal mar kugu yidhi dhulkaaga iyo deegaankaaga hal mar musoo hadal qaaday? Ma kugu yidhi deegaankaaga dhulkaaga caawa la haystaa? Hooyada caawa dhulkeedu xor maaha, laakiin aniga hooyada caawa dhulkeedu waa xor. That means halkaasaan taaganahay oo joogaa. Dhulka Xero Warsangeli baan kaaga taariikhaanta kaaga warramaya. Xero Warsangeli xilligii Maxamed Cabdulla Xasan joogay waddanka dadka la dagaalamayay, aniga ima u qabsan, dhulkayga ma u iman. Cid kalena intay soo weerartay hub soo qaadatay dhulkayga ma iman. Wiilkaa Majeerteenna waa ninaan deegaan iyo dul iyo dhalasho iyo naas intaba wadaagno weeyaan. Hadduu yimaado caawa wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli garowada ka hadlaysa, anaa iskale barxadda intaan tagaan seexanaya, furaash dhiganaya, cidna saa ima eegi karto. Wiilka Majeerteena intuu baran tago uu doono jijirto cadka u seexanaya. Waa ayo wiilka hadda cadowga iga dhigaysa adigu? Waa ayo inadeer? Ma ku oran karaa caawa wiil Abgaala ama wiil kaloo Hawiyihiinaasa waa inaad ku oran karaa waan kugu xuxun karaa? Horta aniga nin Majeerteen ha igu xuxin mar dambe, kalmadaan kaama maqli karo. Waayo maxaa ma nin waa walaalkii ku xuuxinaysa ad leedahay xuux baad sida dhulkaagii buu gatay. Dhulka la gadanaya 2025 kala jooga, xagee la maraya? Waayo dhulkaas dad baad waxaa ka soo dhaadhiciseen oo maskaxda inta ugu soo buuxiseen, maanta social media kusoo deyseen oo maskaxdii go'an tahay caawa oo wax allaale waxaad ka dhaadhicin kartaa aan jirin. Annaga ma dadkaasa noo haystaan? Inaad haddaba midaan kuu sheegayaa, ninka la yidhahdo Geesiow, inaad ninkan aad xuuxinaysaa ood leedahay dhulkaaga gatay, aniga dhulkayga iyo deegaankayga iyo intaba waxaan ku yidhi Siciid Cabdilaahi Deni hadduu caawa gatay, haddii kaleba adiga waxba kaa weydiin maayo. Ninkaan u imanaya adiga matida oo kuma oranaya intaan ku imaado Geesiow dhulkayga baa magaciisa gatay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waa inagaa maanta aragnaa. Aaway hooy, aaway aabbihii Soomaaliyeed oo lagu dhagaxa lagu siday? Aaway ilmihii Soomaaliyeed, aabbihii Soomaaliyeed ee manjarfada lagu qaaday? Ma u doodi waa in adeerka ah? Maxaa xaqdarrada ugu bahalkeenaysaa? Annagu haddii caawa Dani xaqdarro galo, inta xaqa soo fadhiisan aanu sheegnaa, waana la saxaa, daqiiqad baa lagu saxaa. Laakiin adigu adeerka xaqa uma sheegi kartid. Geesi oo ay suucin adeer gacli, waxaan shaqadaada ahayn, gobolladaada maanta xor aan ahayn oo inaad ergacli aad leedahay meesha la yidhaahdo koonfur deegaanada aad ka soo jeedid, adigu nin Abgaala baa tahay. Caawa meesha Masjid Cali Guduud caawa la haystaa, wiil baa ka taliya afka duuban oo caddaan baa ka taliya, umana tegi karta mana see deegaankayga xorooda uga hadashaa tahay in adeerkaa baa gatay? See uga hadashaa? Inaad erday haddii adiga in adeerka wax gato, aniga in adeerka waxba gato, halkaasaanu taagannahay. Ma fahantay? Siyaasadda iyo qabiilkana, qabiil maantana qabiil baa inta qolka saarnaa dhan ku arkay, waa kaa warwareegay. Qabiil baad ku hadlaysay mar kasta, af qabiil baad ku hadlaysay. Xasan baa fiican, Xasan se kuma fiicna. Haddaba Xasan annagu maanta, Xasan haddaba annagaan noo fiicnayn, haddaba annaga denigeegaasaa noo fiican. Isagaa sida Xasan u taageeraysa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye ba, annagana Deni madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed nagu yahay, annagana annagu noo yahay. Hadda adigu ku yahayn maxaa caawa dhan qoraysaa? Hadduu baran buu gatay, baran baa sheegaysaa, ilaa miyuu gato adduunka dhan gato. Oday baa qarax lagu dhuftay, 90-ka odayaal baa idinku isagoo nool baa waxaa ku qaadaan dhulkiisa ka kicisaan. Hooyo le dhulkayga hayga dumina, alaabta baa iga taala. Aabba Soomaaliya, hooyo Soomaaliya baa dibadda alaabteeda dibadda ka dhigteen oo caawa meel seexdaan aan haysan. Taa miyaad ka hadashid? Oday baa la dilay, oday baa la dilay. Odayga Ilaahay baa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qadaray in la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud baana dilay, anaa ku caddaynaye. Xasan baa dilay, Xasan baa laga doonaya oo 3 bilood kabacdi Xasan baa laga soo qaadaya. Kaale wax naga bedel oo naga baalkay inaad ergacali mar dambe inaad erow. Ninka kan meeg buu qaadanaya hadhowta, meeg baan ka weynaaday. Meeg haddaa ka weynaatay, annaga waa ka weynaanay. Mar dambe haddaan nugu soo celisid caawa dadta baan ugu soo noqonaynaa. Mar dambena ha ka hadlin nin baa dhul iibsaday, waxaa ka hadlin sidaa hore u socda.
Bal anaga igu xiji, meel kalean ka tuuraya haddii lahayd.
Axmed waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
Salaamaya.
Madaxweyne.
Marka bal igu xijin insha Allah.
Sandheere.
Waxaan maqlayaa hadal deegaanada la haystaa, deegaanada xor maaha.
Inaad waa ku siinaysa.
Inaad dhulka Soomaalida dhan waa xor.
Anaa kasoo horreeyay shalom marayo ma inkaa isnaa.
Qofka ku hadlay deegaankaaga waa la haystaa, adma dowlad baa tahay.
Ninkaa anaa kaa soo horreeyay muudka galdeena anaa kaa
Ninka haysta ayaa deegaanada u dhashay.
Madaxweyne
Madaxweyne, waa laga horeeyaa muudka galdeena adeer, haddaa sooba gashay.
Way hadalkiisa ku celiibal.
Horta-
Waxaad soo gaadhay ikaad inaad muudka.
Madaxweyne waa ku siinaya inaad erika.
Markay ku soo gaadhay inaad arkaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada. Waxaa la falanqeynaya u malaya arrintii maanta ee Puntland iyo Somaliland heshiiskii dhex maray iyo ninkaas geesiga u qoran tahay arrimo ka hadlaya qabiil hoos soo noqday.
Shalom mare ninkaan ma maqlay, hoos geeyo, soo celi.
Ima maqashay miya hadda? Ma lay maqlaa? Talo mura ma lay maqlaa dee?
Ma lama maqlayo.
Ama waan maqlaa.
Lama maqla miyaa?
Amiina, waan ku maqlaa anugu.
Shalo maraa sheegaya, shalo mara may maqashaa?
Hadal.
Haa, hal may maqashaa hadda?
Halo.
Haa, may maqashaa?
Sii daa, haye.
Ma lay maqlaa dee?
Haye.
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Sii daa bal.
Warda waa hadlayaa, ma lay maqlaa dee?
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Shalo maro may maqashaa hadda? Caadi weeye. War haaba soo qor, haa soo qor ama.
Wana waa nawaalaya ninkani, waaba nawaalaya. May caawa dhan may maqashaan, may maqashaan, maxay tahay? Caawa dhan may maqashaan, may maqashaan buu Waalay.
Ka hadlaysa. Barnaamijka socday ka dabageeba.
War haadaasaan caawa dhan hayaa, wuu naxijinay. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayay barnaamijka waxa weeye Puntland iyo Somaliland ay kala saxeexdeen ee ahaa
Qodobadii noo dulmar haddaad hayso.
Ha la dagaalanka
Bal shalmaro noo dulmar dee, adaa noo yaa iyo sidaad u aragto, Allah yacisig.
Qodobada lagu heshiiyey noo yihiin.
La dagaal Ha Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen arrimo qodobo badan bay ku heshiiyeen. Qodobada waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, ganacsiga iyo maxaanku dhahdayey ganacsiga iyo horumarka. Arrinta ugu weyn baa waxay tahay iyo arrinta xuduudaha, in Puntland iyo Somaliland xuduudaha ay si nabadgelyo leh labadooduba iska kaashanayaan, ammaankooda iska labaduba ay ammaanka ka wada shaqaynayaan si ay uga hortagaan maxaanku dhahdaye ama Arsenal ama Daacish iyo Arsenal iyo wixii la halmaalaba, oo ay arrimahaas labadooduba ay iska kaashanayaan. Somaliland iyo Puntlandna dee waxba uma dhexeeya say ay heshiiska ku qoran in ay wixii kale fidmo ka wada geeska ay labadooduba dhinac uga soo wada jeestaan. Macnaha calashaan wixii victim noqdo geeskan Puntland iyo Somaliland iyo xuduudaha, hadday Arsenal noqoto iyo hadday Daacish noqoto iyo matalan haddii ay noqoto kooxo kale oo nabadgelyada duulaan ku aba. Tusaale ahaan waa saan anigu dee aan anigu dee u fasishay inay intaaba ay labadooduba ay hoosta ka xariiqeen oo ay heshiis ku yihiin. Haddaba Daacish waan gartay, qolada Arsenalna waan gartay, wixii kale ee nabadgelyo darro ka wada waa in ay meel uga soo wada jeestaan. Xuduudahana waxba uma dhexeeyaan Puntland iyo Somaliland. Arrintaas wax u dhexeeya ma jiraan. Marka arrimahaasaan runtii aan dee halkan marka qolyihii dee waqooyi bari iyaga laftooda dee nabadgelyada labada dhinac ay ka shaqaynayaan, gobolka Sanaag iyo nabadgelyadiisa labada dhinac bay iska kaashanayaan sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada iyo dadka walaalaha ah. Marka ma dhinaca kale lafteeda ma ku darayaan oo dee arrimaha nabadeynta, maadaama deegaamadii labadii dowladdii dowladda maamul goboleedka federaalka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland aan labadaba waxba u dhaxayn, oo aan labadiiba waxba u dhaxayn, marka iyagu dee ma ka shaqaynayaan arrimaha? Runtii aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada qodobadaas.
Haa, shalo marow hadda waa caada lay maqlaa mulanaya, waa soo dhownahay.
Qof kastana shantiisa ku xir sida maaragtay waqtigu usoo koomooday bal isku dhegeysto. Horta bismillahi raxmaan raxiim, dhammaan waa ina salaan sharum, adna waa ku salaamay. Baarlamaanka hoos joogan waa salaamay.
Waa kan haddaba qodobada waa kuwa.
Iskaashi amni noqon karta in laga hortago dhaqdhaqaaqa maamulka Laascanood, kaas oo labada dhinac u arkaan khatar amni oo ay wajahayaan.
Waa idiin soo bilaabaya, sugbal hadda.
Siciid Deni maxaa isaga u gaar ah ee ugu jira heshiiskan? Heshiiska Somaliland iyo Puntland muxuu ka dhigan yahay? Ma faragelin dhuleed, habab diblomaasiyadeed, mise heshiis cusub oo lagu wiiqayo awoodda xukuumadda Muqdisho? Kii ayaa helaya dheefta ugu badan ee siyaasiga ah ee heshiiskan ka dhalan karta?
Waa falanqayntan.
Mise Somaliland? Yayse kusoo noqon karaan weydiimaha ugu
Waa falanqayn koley, laakiin warka caadiyan idiin saaraya iyo qodobadii. Sii daabal horta, madaxweyne, sii daabal, soo dhawow.
Anaa ka horreeya dee, masaa iga hormarinaysaa?
Dhimale sii
Shadar gidgiis adigu miyaad noo qudbadayn?
Khudbadee ku soc waayahay, hadal waay inaan sharka.
Horta salaamaya dhammaan
Salaamullah.
Dadka hoos joogiy inta kor saaranba.
Kolley salaamullah.
Anigu waxaan ahay nin koonfurta Soomaaliya ka yimid oo siyaasadda Soomaaliya ku takhasusay anytime. Waxaan arkay dhalinyaro hadda halkaas saarnaa oo ninkaas sultaankii nin kale ku horreeyay oo doodaya. Horta Soomaaliya markii la eego siyaasadda Soomaaliya, ereygeeda anytime baa aad ooga shaqeeya. Heshiiska hadda Somaliland iyo Puntlandna waxba waa heshiiskii waagii Cadde Muuse, haddaad taqaanaa kulli waad yareyn baan u malaynaya. Jaraal Cadde Muuse heshiiskiisii buu ahaa. Tii Cabdullaahi Yuusuf uu ku tegay Ceeldooreed, uu markaa madaxweynaha ku noqday Soomaaliya oo kale. Heshiisyadu way dhici karaan in maaragtay Puntland ay Somaliland dee maaragtay ka caawiso siyaasadda Soomaaliya inay ka muuqato, ayadana ay dhulka Somaliland ilaahay kuu roonaayay dee gacanta ay kala baxdo siyaasadda. Taasi hore u jirtay. Markii hadda laga hadlaya arrimaha Soomaaliya, iminka dhalinyaraha halka ka doodaysa dhulkaagii baa la haystaa, argagixisaa haysata, war waxaas waa sheeko Soomaali weeye. Xaqiiqdu waa sheeko Soomaali. Any time baan kuuri. Shalay Muqdisho qarax baa ka dhacay, ciidamada dowladda Soomaaliya qaraxaa geystay, nase ahayn wixii meesha ka dagaalamayay. Xaqiiqda marka laga hadlo, waayo maamulka xun wax kastuu keenaa. Inagu eeg, waa inaan eegna waxaan maxaa keenaya. Haddii tusaale ahaan qofka infection markuu qabo, haddaada qaadanin daawadii infectionka, haddaada qaadanin oo wax kale aad qaadato, dee ma bogsanaysid. Marka inagu Soomaaliya dhibaatada haysta waxa weye systemka khaldan wey. Ilaahay baa idinku dhaarshay hadda shalay Xasan Sheekh maanta Xamar wuxuu ka degay Kismaayo, gobolka Gedo wuxuu geeyey ciidamo 3000 ka badan oo la dagaalama maamulka Jubbaland, in la dagaalamaan loogu talagalay, oo weli maanta qaar dhaawac yihiin oo yaalaan isbitaallada. Haye, ciidankii iyo dadkii uu meesha geeyey shalay hadduu maanta dhabar jabiyo oo maaragtay dee ninkii ay la dagaalamayeen loo diray oo asigii haddana la heshiiyey, dadkaasi muxuu noqonayaa moraalkooda? Ciidanka muxuu noqonayaa? Gebidoo Arsenal bay galayaan. Waayo waxaa keenaya maamul xumadaa keenaysa. Nimankan hadda dhalinyarada ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliyana waa dadkii deegaanka wey. Waxba yaan loo dhulkaaga waa la haystaa iyo waa masaajidka Cali Guduud Abgaal baa haysta, cid kale ma haysato. Aadan Yabaal Abgaal baa haysta. Dadkii deegaanka oo dowladda diidan baa meeshan gelaya. Taana waxaa keenaysa system xumadaa keenaysa. Markii loo soo noqdo arrinta Somaliland iyo Puntland, koonfurta Soomaaliya markii laga siyaasadda Muqdisho waa siyaasad madhalaysa wey. Xaqiiqda marka laga hadlo waa siyaasad madhalaysa, waayo dadka hoggaanka qabanaya uma dhisna hab maamulba. Qofka eeg inuu u dhisnaa fiican, u dhisan yahay qurux badan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ooma dhisna inuu wax maamulo iyo maskaxdiisa xataa kuma filla, waayo ooma dhalanin. Waayo qofka hadduu u dhasho xataa waxbuu xeerin karaa. Marka waxaa weeye dhibaatada koonfur ka jirta bay maaragtay ka turjumaysaa. Reer Puntland anu waan soo dhaweynaya haddii heshiis lala galo Somaliland. Nimankan soo degan waqooyi bari la baxay Sool deganna, anuu 100% anigoo nin dir ah ayaa ayidsan tabasho ay Somaliland ka qabaan ba waxaasoo dhan keentay, xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo Tabasho ay Somaliland ka qabaan ayaa keentay. Taana waxaa keenaya qaynuunka ay Somaliland ku dhisan tahay oo ah xisbiyadan ku soo baxaya ninka reeraha ugu laandheeraysan baa hogaaminaya. Madaxweyne ku-xigeenkii oo reer gaara u xidhan ayaa keentay. Xaqiiqda marka aan ka hadla, anigoo madaxweynaha mahadira arrinkaa xaqiijinaya, hadday maanta nimankaa Somaliland madaxweyne ka yihiin, miyay carar lahayn? Miyay carareen? Hadday madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, miyay carar lahayn? Miyay carareen? Hadday waddanka hogaaminayaan oo ciidankii wax kasta hayaan, miyay carar lahayn? No. Tabasho ay ka qabaan Somaliland baa keentay mooyee. Iyaguna ma
Laakiin su-aalaan ku weydiiye. Marka madaxweynaha ama ninku madaxweyne ku-xigeen uu noqonayo, ma reer hebel baa la reer hebelow madaxweyne ku-xigeenkii baanu disinay, mise tartan baa lasoo gala? Madaxweynuhu juhdi iyo tartan iyo waddo dheer buu ku yimaada madaxweyne ku-xigeenka, oo xusbi buu uu guddoomiye ku-xigeenka sii yahay, oo halkaasu habkaasuu ku yimaadaa, mise dad meel fadhiyaa la cimaamadaa?
Okay, anaa taa kaaga jawaabaya. Tusaale ahaan iminka xisbiyada Somaliland ee saddexda ah waxay leeyihiin saddex madaxweyne ku-xigeen ayaa la socda. Okay, gobolka ay ka soo jeedaan saddexdooda codadka uu keen ee markii laisku wada dare ka soo baxo ma dhanna 120,000, ma dhanna. Imisuu kusoo bixi karaa? Marka kii soo baxay 40 buu kusoo baxay, 40% buu ku imaan karaa. Okay, maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobolkiisi wuxuu ka helay 40% buu ka helay. Hadeeg halkan ninka Laasacaanood ka soo bixi lahaa hadduu madaxweyne ku-xigeen yahayna keligii uu keeni lahaa yaraan 100 ku dhowaad. Markii hadda xisbi haddii la wada galaba. Marka inaad waxa weeye
Soo galo eeg, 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 horta dadku inay eeg inaadeer qofku marka hore reer Laascaanood in wasiir ay noqdaan weli ma juhdi ma geliyeen inay tijaabiyaan oo uu han qofku inuu tartami karo, waayo dadka shacabka Somaliland oo dhan baa dee heelan waa oo codka siinaysa. Laakiin hadduu qofku halkaa intuu iska fadhiisto yidhahdo aniga hala cimaamado, dee cid la cimaamada inaadeer ma jirto, waa dadka Somaliland.
Hadda Barkhad Batuunso ninkii xildhibaanadii Somaliland oo dhan ugu cod badnaa soo maahayn?
Eeg hadda, eeg horta, ma eeg, dhegey, eeg horta, hadda mid baan kuu sheegaya inaadeer.
Ii dhamaystir.
Eeg, Somaliland qofku haddii la yidhaahdo madaxweynuhu kaasuu yahay, war madaxweynaha tartan buu ku yimaada, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba xusbiyee kasoo baxaan oo tartan bay ku yimaadaan. Haddii adigu aanad xusbina aanad kusoo biilin, siyaasadna aanad soo gelayn, ee aad adigu rabtid haddana madaxweynaha aad rabtid madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wixiina ay tahay doorasho xor iyo xalaala, sidee baad rabtaa markaa inaad adigu ku heshid? Sidee baad doonaya adigu inaad wax ku heshid?
Okay, shalay hore waa qiimeyn.
Soo maaha inaad soo maaha eeg, soo ha eeg, soo inaad soo gashid arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Okay, aanu qiimeyno
Hadda topic-gan aad ila gashay hadday kaad madaxweyne, hadda topic kale aan ka hadlayay, topic baad iga dul furtay. Topic-gana inaad topic-ganna haddeer kama hadlayn, ee arrimahana kamaan hadlayn.